Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin ardayda Isweylan Academy. Saad ogeydeen, waxay noo socday casharo taxana ah. Waxaan noo soo qaadanay cashirkii ahaa "Waa maxay forex?" Waxaa inoogu xigay "Waqti maan trade gareeyaa forex?" iyo waxa weeye waqtiga ugu fiican ee la galo. Cashirka saddexaad aan qaadanaynaa waxa weeye "Waa maxay pip?" What's pip weeye. Casharadan si taxana ay isugu xigaan. Waxaa loo baahay ardaygu inuu labadii cashir ee hore soo fahmo si uu cashirkan markaas u fahmo. Haddaad halkan ka bilowdo, waxa weeye basic laba tallaabaad soo booday. Aqalku sidiisa waxaa la dhisaa intaanan aqalka la taagin, sees baa loo waxeeyaa. Seeskaa muxuu saacidayaa aqalka? In aqalku waxa weeye uu waxa weeye aqalka inta kale ay dhisanto, laakiin aqal laga bilaabo halka sare ma jiro. Marka basicgu saas bay u yihiin, wax walbana basic ah ayaa muhiim u ah. Insha Allahu tacaala waanu gaari doonaa waqti aynu advanceka iyo istaraatiijiyooyinka aynu kormarno markaynu basica dhammaynaya technicalka iyo intermediateka, hadduu Allah weyne waaxidka idmo. Waayo, cashirka saddexaad waxa weeye "Waa maxay pip?" Saad ogeydeen, suuqani wax walba horta adduunka la isticmaalo wuxuu leeyahay wax lagu cabiro ama halbeeg buu leeyahay lagu cabiro suuqan forex. Markaas dadku hadda 2023 baa lagu jiraa. Waqtiyadii hore dadku waxay isticmaali jireen, waqtiyadii hore dadku waxay isticmaali jireen pipka ayaa la isticmaali jiray. Haddana still pipkii waa la isticmaalaa, laakiin dadku saan uma fahansanayn. Hadda 2023 dadku aad bay usoo dhex galeen suuqa, si fiican bay u fahansan yihiin, laakiin 2020kii, 19kii, 18kii waa lagu yaraa. Hadda laakiin dadku intooda u badan basic waa ka dhaadhacsan yahay. Marka pip waa waxa lagu cabiro suuqa weeye. Waqtigii uuna TradingView jirin, dadku calls bay isticmaali jireen oo maaragtay in labada wadan lacagtooda laysku bedelo waa la isla hadli jiray. Qolooyin backgroundka fadhida isla hadli jirtay. Midda kale, dadka lacagta loon baa shaqaysan jiray. Laakiin waqtigan dambe ee adduun weynuhu casri noqday, ee lacagihii inta lasoo ururiyey measurementigogii candles laga dhigay, candleskii loo sameeyey wax lagu cabiro, dadku hadda waa fahansanyiin. Marka pip waxa weeye waa halbeega lagu cabiro suuqan forex weeye. Pipku markaas wuxuu dhacaa sida hadda halkaa kaaga muuqata, waa unit of measurement valuega marketka lagu cabiro waxa weeye pipku waa intaas weeye. Marka number weeye mar walba pipku, oo lacagtu waxay leedahay laba qiimo. Marka qiimo ay joogto iyo qiimo ay ka dhaqaaqi doonto. Qiimahan entryga aad ka galaysid hadhow entryga ama SL ku dhaca ama suuqu TP ku dhacay, laba qiimay kala joogtaa. Marka labadaa qiimo ayaa la kala jaraa si uu pipka usoo baxo. Sida hadda halkan kaaga arkaysa, aad ka arkaysa, markaa the unit of measurement to express the change in the value of the market waa labada qiimo inta u dhaxaysa weeye. Marka mar walba pipku wuxuu dhacaa nambarka afaraad marka koomada kadib. Sida hadda halkan arkayna, 1.302 waa kaa pipku. Marka waa kaa lagu tilmaamayo, lagu mariyey waxa weeye casaanka, waa pip weeye. Hadda tusaale ahaan markaa sideed u xisaabin kartaa pipka? Waxaad gashay NZD USD, waxaanad ka gashay nambarka, waxaanad kaga baxday nambarka. Pipku maxaan kusoo sheegnay? Waxa weeye kow, labo, saddex, waa kow, waa labo, waa saddex, waa godkan afraad pipka waxa loo yaqaano. Marka mar walba godkan afraad baad isticmaalaysa. Marka kan shanaad isaga lama xisaabsado oo pipit baa loo yaqaano, xagga dambe aynu ugu tegaynay. Laakiin mar walba waxaad isticmaalaysaa pipka godka afaraad ayaad waxa weeye isticmaalaysaa. Marka haddii aad NZD USD ka gashay 4.56567, haddaad ka gashay ood kaga baxday 772, waxaad kala jaraysaa uun labadan qiimaad kala jaraysaa. Inta soo baxdana waxa weeye waxay noqonaysaa maxay? Waxay noqonaysaa pipkii lacagtaas. Hadda halka sida halka ka muuqata, labadii lacagood baa la kala jaray. Sidee loo kala jaray?
Waxaa la kala jarayaa keliya, waxaad kala jaraysaa wax kale maaha, waxaad kala jaraysaa labada number. Hadda intan hore suuq waa isaga mid, intaa waa isaga mid, keliya waxaad kala jaraysaa numberkan iyo numberkan. Waxaa soo baxaysa 21 pip. Halkan tirada way qaldan tahay, laakiin haddaad kala jarto 21 pip ayaa kuu soo baxaysa. Marka markay 21 hadda waxa kuu soo baxday 0.0021 baa soo baxday. Pointiga kadib baa la tirinaya. Marka xisaabta maxay noqonaysaa? One, two, three, four. Numberka pipka u dambeeya waa maxay? Waa one. Numberka ka horeeyana waa maxay? Waa two. Lacag labadaa qiimo lacagta udhexaysa ama pipka udhexeeya ama cabirka udhexeeya wuxuu noqonayaa la 21 pip buu noqonayaa. Qaabkaas baa markaa pipka loo xisaabaya, keliya waad kala jaraysaa. TradingView wuxuu leeyahay wax lagu xisaabiyo, laakiin intan muhiimaddu waa fahm. TradingView wuxuu leeyahay measurement lagu cabiro suuqa ayuu leeyahay, isagana waan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Sida hadda halkan iyadana ka muuqata, waxaan arkaynaa in waxa weeye nambarka shanaad waa kan. Nambarka shanaad halkan wuxuu ku sheegayaa, nambarkan shanaad waxaa loo yaqaanaa pipit, isaga lama tiriyo. Waa kan, commada kadib baa la tirinaya. Waa kow, waa labo, waa saddex, afar, waa kaa pipki. Nambarkan shanaadna waxa weye pipit baa loo yaqaanaa, isaga markaas lama tiriyo, waa iska reebaysaa. Sida hadda halka ka muuqata, brokerska qaar, broker waanagii soo dhigan wuxuu yahay iyagu waxa weeye waxaa la xisaabiyaa nambarka shanaad baa la xisaabiyaa, after commada ayaa la xisaabiyaa. Pipku isagu mar walba waa ka afaraad, laakiin nambarka mar walba ka dambeeya waxaa loo yaqaanaa pipit baa loo yaqaanaa ama pipits baa loo yaqaanaa. How to calculate a pip? Halkana isla iyadun baa lagu fahansiinayaa. Kow, labo, saddex, afar, nambarkaas waa pipkii, nambarkaa ku xigana waa pipitkii. Labada nambar baad kala jaraysaa, qiimaha kuu soo baxa ayaa wuxuu noqonayaa maxay? Ayaa wuxuu noqonayaa pipkaagii. Nambarka u dambeeyana mar walba waa maxay? Waa pipitkii. Insha Allah measurementigana markaynu TradingViewga tagno ayaan isagana idinku tusi doonaa. Halkan kalena isagun isla isaga lagu fahansiinayaa, waa example kale. Mar walba markaa qiimaha aad lacagta ka gashay iyo keliya waxaad kala jaraysaa qiimaha aad lacagta kaga baxday, hadday SL noqoto iyo hadday TP noqotoba. Halkan waxaa lagugu tusayaa markaa isagoo example ah oo suuqii waxa weeye lasoo qaatay. Halkan waa entrygaagii. Entrygaagi waa kan, waa numberkan. TradingView numberkan uu leeyahay. Lacagtu markaa qiimahaasay joogtay, lacagtu qiimahaasay joogtay. Qiimaha lagaga baxayna waa kan. Markii laga baxayna lacagtu xaggee joogtay? Qiimahanay joogtay. Labadan qiimo ayaa la kala jarayaa. Sidee loo xisaabinayaa? Calculate how many pips were collected if entered at uu entrygaagu ahaa 1.09207. Pipku wuxuu noqonayaa waa nambarkee? Waa kow, labo, saddex, afar. Nambarkaasuu noqonayaa. Nambarka shanaad wuxuu noqonayaa waa pipitkii. Okay, maxaa lagu yiri? Waxaanad kaga baxday nambarkaas. Labada nambar baad kala jaraysaa. Maxaa soo haraya? Commada kadib tiri one, two, three, four. Labadan baa la isku xisaabinaya. Maxaa halka uu qofkaasi uu faa'iiday? Haddii TP ku dhacday, wuxuu faa'iiday 24 pip point five. Kaasi pipit weeye. Labadan maxaa la odhanayaa? Waxa weeye waa pip intii aad lacagtaas ka faa'iiday weeye. Inta ayna isla fahanaan rajaynayaa. Waaye hore aan u socono marka. Sida halkan ka muuqata markaas waxaa jira laba lacagood oo waxa weeye oo nambarkooda ama pipkooga uu dhaco labaad uu dhaco mar walba. Waa haddaan lacagahan soo arkaynay, iyaga wuxuu dhacay mar walba godka afraad, soo maha? Halkan wuxuu dhacayaa godka labaad. Marka commada kadib la tiriyo waa in godka labaad bilaa. Maxaa ka mid ah lacagaha ay la socoto yen? Yen waa maxay? Waa JPY. Waanagii soo qaadanay cashiradii, waxaan kusoo qaadanay lacagii markii dhaweetay aan dhigaynay ee ahaa common currency ayaan kusoo qaadanay. Sidoo kalena gold pairs. Gold ardayda qaar way ka warhayaan. Gold isagu waxa weeye waa commodity currency baa loo yaqaanaa. Dad waa la trade gareeyaa qofka hadduu istaraatijigiisu u fadhiisato, laakiin waa waxa isagu waa ka pips badan yahay lacagahan kale oo halka mar uu boodo waxaa laga yaabaa inuu dhowr boqol oo pip dhaqaaqo. Marka isaga seed u xisaabinaysa isaga iyo USD JPY baa hadda tusaale ahaan loo soo qaatay. USD JPY 103 dot, soo ma aragtid, 25. Pipku xaguu dhacayaa? Wuxuu dhacayaa halka labaad buu dhacayaa ama godka labaad buu dhacayaa. Godka labaad iyo maxaad isku qabanaysaa? Godkii ku horeeyay. Halkaa waa imisa? Waa 25. Okay, waxaa lagu yidhi waxaad ka gashay nambarkaasoo galay, waxaanad kaga baxday nambarka. Waxa u dhexeeya markaas waa hal pip, sababtoo ah halka pip sababta kusoo baxday wax kale ma aha. Okay, halka pip sababta kusoo baxday wax kale ma aha, wax la xisaabiyey waa 103.25 Iyo 103.26, labada nambar u dambeeya dee kala jar, waa 25 iyo 26. Maxaa soo baxay? Hal pip baa soo baxay. Marka lacagaha yentu ay ku jiraan iyo lacagaha iyo gold pairska ah iyo labadoodaba waxaad xisaabinaysaa godka labaad baad ayaad xisaabsanaysaa markaad pipka xisaabinaysid. Si fududna waxaan ugu tegi doonaa cashirada technicalka marka aynu TradingViewga sharaxayno, insha Allahu tacaala. Sida hadda halkan kaaga muuqata, godkan wuxuu dhacayaa, pipku wuxuu dhacayaa, waa kan commada kadib one two three four buu dhacayaa. Godka shanaadna waxaa la idhahdaa pipette baa la idhahdaa. Halkan waa halkii lacagii USD JPY yenku la socdeen hadda sheegayna. Godka labaad buu dhacayaa, 1.27. Godka labaad waa pip, godka saddexaadna waa pipette wey. Tanna waa sidii kale. Intan oo iyagii baa lagugu sharaxayaa. Halkan waa lacagii hadda aan soo sheegaynay, godka labaad uu dhacayay, labadoodan horaa isku qabanaysaa. Pipka hadda waxaa lagu yiri lacagtanaad waxaad ka gashay 95.343, waxaanad kaga baxday 95.445. How many pips baa ku jira? Waxaad samaynaysaa un halka aad kaga baxday iyo halkii aad ka gashay baad kala jaraysaa. Maxaa soo baxaya? 10.2. Sidee loo kala jaray godkan? Tan waxaa la xisaabiyey godkan 34 ka la xisaabiyey, tanna waxaa la xisaabiyey godkan 44 ka la xisaabiyey. Waa la kala jaray, waxay soo baxday 0.12. Maxaan ku yidhi? Maxaa la eegayaa marka la kala jaro godka labaad? God marka laga dhaqaaqo commada, commada markaan ka dhaqaaqno waa maxay? Waa one two. Godkan iyo numberka ka hore aad ku qabanaysaa. Marka twogu waa pipette wey, sida hadalkan aad ka aragaysid. Marka qaabkaas baa waxaa loo xisaabiyaa pipka. Hadda halkana waa sidii oo kale, waa lacagaha hadda aan soo sheegayey, godka labaad la tirinayay ay kamid ahaayeen gold iyo lacagaha yenka ay la socdo ama JPY ay la socoto hadda ku caana, nicknamekaasay ku caan yihiin. Halkan waa halkii markaas okay suuqa laga galay. Exitkuna waa korkaa sare. Numberkan iyo numberkan baad kala jaraysaa, maxaana xisaabsanaysaa godka labaad. Godka labaad marka commada laga tago ama pointiga laga tago, sida hadda halkan arkaysid, 111.443 unbaad ka jaraysaa 111.909. Maxaa soo baxay? Waa 0.46. Numberka saddexaad iyo numberka hore isku qabo, waa 46 pip. Intaa waad fahanteen, waa easy weeye. Macalinkuna si qurux badan buu idinku kormaray. Waa u tegi doonaa cashiro advance oo suuqa ku qeexi doono, waxa weeye si fiicanna aynu u dul istaagi doono, insha Allahu tacaala. Aynu marka hore usii socono. Pipka ayaa markana waxa weeye lagu baraya, waa isla intii uun exampleadii un weeye. Waa godka labaad unbaad iyagana tirinaysaa, godka labaad unbaad tirinaysaa. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday pipkii iyo waxa weeye iyo qaabkaad waxa weeye aad suuqa ku cabiri lahayd markaad laba lacagood isku bedeshay. Lot size waa maxay isagu? Marka lot size waxa weeye, sida hadda halkan inooga muuqata, horta waa volumeka ama lot sizeka aynu ku galno. Waxa weeye suuqa halkaasaa laga galaa. Marka volume baad mar walba lot sizeka gelinaysaa. Halkanna waa marka dadku ay isticmaalayaan MT4ka, ay isticmaalayaan MT4ka, laptopka ay isticmaalayaan. Markan kalena waa markay mobilka isticmaalayaan. Halkaa volumeka la yidhaahdo ayay lot size gelinayaan. Lot sizeku markaa waxa weeye waa sizeka aynu suuqa ku galno. Qof walba lacag buu haystaa. Hoos baynu ugu sii degi doonaa, waan eegi doonaa. Qof walba suuqan markuu soo galay muxuu sameeyaa? MT4 buu wuxuu furtaa, MT4 buu la soo degaa, akoon buu ka dhex samaystaa ama FX Primus buu soo samaystaa. Kadib MT4 kiisuu ka dhex galaa, kadib buu lacagii isku sarifaa. Lacagta markaad sarifaysid, qiimo aad suuqa geynaysid baa markaas ayaa loo yaqaanaa lot size. Haddaad $1 geynaysid, qiimahaasaa lot size loo yaqaanaa. Haddaad 10 senti geynaysid, qiimahaasaa lot size loo yaqaanaa. Haddii aad labada lacagood markaa isku bedelaysid, intaad adigu rabtid inaad ku bedeshid ayaa wax loo yaqaanaa lot size aad rabtid inaad suuqa dhigtid. Okay, lot sizeku markaas afar buu kala baxaa. Lot sizeka ugu yar ee waxa weeye dadku akoomadooda yar ee 100-ka doolara waxaa loo yaqaanaa nano lot. Dadka $1000 ku trade garinaya lotka waxaa loo yaqaanaa micro lot. Dadka tobanka ku trade garinaya waxaa loo yaqaanaa standard mini lot. Dadka 100,000 oo doolar ku trade garinaya waxaa loo yaqaanaa standard lot baa loo yaqaanaa. Marka hadda halkan kaaga muuqata marka how do lot size waxa weeye correlate to profit and loss? Lot size-ka sideebaad maaragtay ugu xisaabin kartaa profitka iyo lot iyo waxa weeye iyo losska? Horta nano lotku waa kan, waa akoonkii 100-ka dollar.
Waxaad volumekiisu waa 0.001. Marka pip ahaan loo eegana wuxuu u taagan yahay 0.01 pip buu u taagan yahay. Microlotku waa $1,000, 0.01 wuxuu taagan yahay isaguna 0.10 pip. Kana wuxuu taagan yahay $1 oo waxa weeye marka pip ahaan loo eegana waa 1.00 pip. Sidoo kalena kana wuxuu taagan yahay 10 pip. Okay, marka brokeradu waxay isticmaalaan wax loo yaqaana leverage. Leverage markaad isticmaalayso, maxaa dhaca? Cross baa dhaca oo 100kii dollar ku geli maysid, kuma siinayaba 0.001 wax la yidhaahdo kuma jiro. Waxa jira waxa loo yaqaano 0.01, oo qofku haddii uu maaragtay uu faa'iido markaas $10 ay noqonayso, 10 pip hadduu faa'iido ay noqonayso hal, sababtoo ah 0.01 waxay u dhigantaa 0.10 pip bay u dhigantaa. Marka la isku wada geeyo 0.10 waxay noqonaysaa $1. Qofka kunka dollar isticmaalayana waxaa $10. Qofka waxa weeye may waa $1 weeye. Marka qofku markuu 100 faa'iido, muxuu faa'iidayaa? $10 buu faa'iidayaa. Kan kunka dollarna qofku isagu muxuu faa'iidayaa? Markuu 0.01 ku galo, 0.10 ku galo, muxuu faa'iidayaa? Halkii pip muxuu dhigmaa? $1 buu dhigmaa. Marka qofku hadduu zero point uu ku galo ten, halkii pipna uu dhigmo $1, 10 pip hadduu faa'iido, muxuu faa'iidayaa? $10 buu faa'iidayaa. 20 pip hadduu faa'iido, muxuu faa'iidayaa? 20 pip hadduu faa'iido, muxuu faa'iidayaa? 20 pip, $20. 30 pip hadduu faa'iido, muxuu $30. Saas weeye. Qofka 10,000 haystana muxuu ku galayaa? Wuxuu ku galayaa $1 buu ku galayaa suuqa, oo dankii halkii pip muxuu dhigmaa? Oo markuu suuqan galo, halkii pip $10 buu dhigmaa. Mar walba waa saas. Kan $1 buu dhigmaa, markana $10 buu dhigmaa. Hadduu qofka $10 faa'iido, hadduu faa'iido markaas 10 pip, muxuu faa'iidayaa? $100. Haddii uu faa'iido 20 pip, muxuu faa'iidayaa? $200. Saas weeye. Marka lot size qaabkaasa loo xisaabiyaa. Insha Allahu tacaala waanan u tegi doonaa inagoo ku fiirinayna MT4-ka. Intaasaan kusoo gabagabaynaya suuna videogu u dheeraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.